Macnaha maalintaa jumcada keligeed inuusan soon la fiirsanin. Maalin ka horreysa oo khamiisa haddii uu soo soomahaa, jumcadiina wuu soomi. Maalinta ka dambaysa oo sabtida ah hadduu soomahayana, jumcadii wuu soomi. Ama inuu jumcada keligeed uu la fiirsado, soonkii uu la fiirsado, taas yuusan yeelin qofkin. Qaala waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Xusayn, yani Aljucfiyu, yani Aljucfiya dheh, can Zaa'idata can Hishaam can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa takhtasuu laylata aljumcati, habeenka jumcada ah ku gaar yeelana, biqiyaamin min bayni layaali, habeenaha kale aydaan samaynaynin. Walaa takhusuu, ha ku gaar yeelana, yowma aljumcati, maalinta jumcada, bisiyaamin, soom, min bayna alayaami, ayaamaha kale aydaan soomaynin, ilaa an yakuuna, inuu yahay oo fii sawmin, soom oo yasuumuhu axadukum, midkiin uu soomahayey. Yani ma habeenka jumcada ah inuu yidhahdo caawa waan tukan. Maxaad u tukan? Waa jumco caawa, fadli bay leedahayo, waa sayid layaam waa marka waan tukanhayaa, taasaa lagu diidaya. Ha ku gaar yeelin. Wax cibaado ood ku gaar yeeli kartaa maalinta jumcada ee habeenka jumcada yaysan jirin. Salliga haddaad doldasho waa lagu ogol yahay, laakiin salaad laguma ogol. Laa yani adila ku xadiid baa ku yimid: laa takhtasuu laylata aljumcati biqiyaamin. Lafdigu wuxuu cabirayaa qiyaam, salaad weeye. Min bayni layaali, habeenaha kale aydaan samaynin, qiyaam aydan habeenaha kale samaynaynin, habeenkaa jumcada ha la fiirsanina. Walaa takhtasuu yowma aljumcati, maalinta jumcada ha la fiirsanina, bisiyaamin, soom ha ku gaar yeelana, min bayna alayaami, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Soom uu qofkani uu caado u lahaa oo uu soomi jiray haddii uu maalintaa waafaqa mooye, oo maalintii qofkani uu soomi jiray ay noqoto mooye, yuusan maalintaa iyadaa la fiirsanin. Ama maalin isaga caado u ahayd oo joogto uu u soomi jiray haddii uu maalintii jumco noqoto, marka waa loo ogol yahay marka inuu maarata maalintaa uu soomo gaar ahaanteeda. Baabu bayaani naskhi qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa nasakhitaankiisii, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun biqowlihi faman shahida minkum ashahra falyasumhu lagu nasakhay. Ilaahay qowlkiisa nasakhitaankiisa, wa cala aladiina, kuwii korkooda waxaa ahayd, yutiiquunahu, karahaya soomka, fidyatun, fidya ahaatay. Goormay fidyadaasu ahaan? Markii ay afuraan ayay fidyadaasu ahaanaysaa. Maxaa lagu nasakhay? Biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii, faman shahida minkum ashahra, ninkii idinka mid ahoo goob joog noqdo, xaadira, oy u bilato bishii u bilato, falyasumhu, ha soomo. Aayaddaasa ya maarata ayaa nasakday wey. Qaala waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Bakrun, yacni ibna Mudar, can Camr ibn Alxaaris can Bukayrin can Yaziid mawla Salamata can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu qaala wuxu uhi: lama nazalat hadihi alaayatu, aayadan markay soo degtay, wa cala aladiina, kuwii korkooda waxaa ahaaday, yudiiquunahu, karahayay soonka karahayay, fidyatun, fidye ayaa ahaatay. Goorma? Idaa afdaruu waay, markii ay afuraan. Soonkii way karaan, laakiin way afureen, fidya ahaatay. Oo markaa hore waxaa jiray takhyiir, qofku isagoo awooda soonkii ayuu wuxuu khiyaar ka lahaa inuu soomo iyo inuu intuu afuro uu fidyo bixiyo ayuu ka lahaa. Khiyaarkaasaa jiray. Khiyaarkii baa wacala aladiina, kuwii korkooda, yudiiquunahu ka dhihay, fidyatun ba ahaatay, dacaam miskiin ba ahaaday. Markaa kaana wuxuu ahaa markaa man araada, qofkii doona, an yuftira, inuu afuro oo wayaftadiya, uu fidyo bixiyo, facala, waa samayn jiray. Markaas qofkii doona inuu intuu iska afuro uu raashin iska bixiyo, sidaa iyada buu samayn jiray oo wuu afuri jiray, xataa nazalad, intay soo degto, alaaya, aayaddii, allatii, taasoo bacdahaa ka dambaysay oo fa nasakhataa, markaasay nasakday, oo ah faman shahida minkum shahra falyasumhu. Go'aan bay keentay, yani qofkii awooda oo ah markaas aan safarna ku jirin, qof xanuunsanna aan ahayn, qof waayeel oo aan keri karinna aan ahayn, markaa ha soomo. Leanna qofka musaafirka waa loo cudur daaray, qofka yani bukana sidaas oo kaleeto, qofka waayeelka isagoo aan keriba karayninna waa sidaas oo kaleeto, sooma? Mar haddii ay saas tahay, qofkan hadda lala hadlayo, aayaddu ay la hadlayso, waa qofkii keri karaye markii hore intuu iska afuray fidyada iska bixinayay ayaa waxaa laleeyahay mar haddii ay saas tood karaysaan, sooma baa laleeyahay. Qaala waxadathana Camr bnu Suwaydin Alcaamiriy, xadathanii Camr ibna Sawaadin Alcaamiriyi qaala akhbarana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbarana Camr bna Xaaris Can Bukayr bn Alashaj can Yaziid mawla Salamata bn Alakwac can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahayn fii Ramadaana calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii rasuulka ayaanu Ramadaanka soomi jiray. Kunaa fii Ramadaana baan ahaan jiray calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Man shaaa, qofkii doona, saama, waa soomi jiray. Waman shaaa, qofkii doonana, aftara, waa afuri jirayo. Faaftadaa bisiyaami miskiinin, bidacaami miskiinin, miskiin quudintiis. Samar qolkii zamankii nabiga markaanu joognay oo Ramadaan ay soo gasho, waxaanu ahayn kuwa khiyaar lahoo qofkii doonaa waa soomi jiray, qofkii doonaana waa afuri jiray. Markaa uu afuro, waa dadka mudiiqiinta ogow, qof markii uu afuro muxuu samayn? Faaftadaa bidacaami miskiinin, miskiin quudintii ayuu maalinta iyadaa yuu samayn jiray. Xataa unzilad, intii laga soo dejiyey, hadihi alaayata, aayadda intii laga soo dejiyey: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Faman shahida, qofkii xaadira, minkum xaalidin ka mid yahay, ashahra falyasumhu. Aayaddaasa soo nasakday. Baabu qadaa'i Ramadaana fi Shacbaan, bisha Shacbaan in la qadayn karo Ramadaankii horay kaaga tegey, cudurdaar kaaga tegey, oo aad dib u dhigi karto ilaa Shacbaan laga soo gaari karo, inaad ta'khiirin karto. Bimacnaa xadiidka waxaa weeye qofkii uu Ramadaan ka tegey, cudurdaarna uu kaga tegey, wuxuu leeyahay ta'khiirin. Oo yani baabba xagga hoose wuxuu ka dhigayaa sheekh, yani baabka uu matniga ku dhigahay iyo kan kale isma laha, oo wuxuu leeyahay baabu jawaazi ta'khiiri qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qadaheeda dib u dhigisteeda inay bannaan tahay, maa lam yaji Ramadaanun aakhara, intuusan imaanin Ramadaanka kale, intuusan imaanin. Laakiin arrintaas yay u taallaa? Liman aftara bicudrin, qofkii cudurdaar ku afuray. Oo cudurdaarka maxaa ka mid a? Ka maradin, qofkii xanuun dartii baa ku dhaafay soonkii, wa safarin buu ku dhaafay, iyo waxaydin iyo wanaxwi dalika. Qofkii ay saa cudurdaarka ku dhaafay soonkiisii inuu dib u dhigi karo ilaa Shacbaan laga gaadhayo, taas way macnaha, intuusan Ramadaankii kale soo gelin. Qofkaas waa qofka cudurdaar kaga tegey. Laakiin qofkii cudurdaar la'aan uu kaga tegay, isaga cudurdaar la'aan qofku kaga tegey, isaga cala alfawri waajib bay ku tahay inuu hore u degdego. Isaga taakhiirkiisaas iyo taraakhiga looma ogola. Qaala xadathana Axmed bn Cabdillaahi bna Yunus qala xadathana Zuhayrun qala xadathana Yaxya bna Saciid can Abi Salamata qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Caaishata radia allahu canha oo taquulu le: kaana rasuulu llahi, wuxuu aha, sala allahu alayh wasalam, kaana yakunu calaya. Qaala wuxuu uhi: xadathana Zuhayrun qaala xadathana Yaxya bna Saciid can Abi Salamata qaala samictu Caaishata radia allahu canha taquulu, iyadoo leh: kaana yakunu calaya, korkayga waxaa ahaan jira, asawmu, sawma min Ramadaana, soon Ramadaan igaga qalloobay ayaa korkayga ahaan jiray. Famaa astadiicu, maanan awoodi karin, an aqdiyahu, inaan qadeeyo, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan mooye, bishaa Shacbaan mooye fursad umaana helaynin inaan soomo. Inta soonkaasi wuxuu kaga tegi karay Caasha inay maaragtay ku dhaco caado iyo yani marad iyo xanuun iyo inay safar tahay iyo siyaalaha unbuu kaga tegi karay maaragtay. Marka waxay tihi fursad umaana heli jirin Shacbaan mooye, maanan u heli jirin inaan soomo. Ashuغlu min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam aw birasuuli illahi. Marka ashuغlu min rasuulillaahi aw birasuulillahi, lafdigan kada lafdi Caaisha ma aha la yidhi. Wuu inoo iman doonaa qofka yani lafdiganka yidhi waa nin kamida yani dadkii iyada Caaisha ka wariyey ayaa wuxuu cilaynhayaa sababtay u soomi weyday, sababta ay ayna Caaisha ay ilaa Shacbaan mooye inta kale aynan soonka u soomi karin ayuu markaa yuu inoo tafsiiraya. Wuxuu leeyahay ashuغlu min rasuulillahi bay la soomi weyday, rasuulka Ilaahay ay ku shuqlanayd, aw birasuulillahi, ama lafdiga labadaa lafdi, aw birasuulillahi ku shuqlanayd sala allahu alayh wasalam. Qala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Bishr ibn Cumar alzahraniyu qala xadathanii Sulayman ibna Bilaal qala xadathana Yaxya bna Saciidin bihada lisnaadi gayra anahu qaala, wuxuu ihi: wadalika limakaani rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Yaa dhahaya? Yaxya bna Saciid weeye. Hayra anahu qaala, wuxuu ihi: wadalika limakaani rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay makaankiisa iyo qadarinta ay qadarinaysa daraaddeed ayaynan u soomi jirin ilaa Shacbaan laga soo gaadhayo. Leanna nabigu mar kastaba waa usoo baahnaan karaa, xataa hadduu guryaha kala jiro Mar kastaba suurtagal bay u tahay ruux dumarkii nabiga ka mid a inuu intuu u yimaado uu maaragtay uu xaqiisii uu ka raadsado. Marka sidaa daraaddeed bu ruux walba waxay ahayd haweenku mid walba diyaar bay ahayd, haddayna markaa cudurdaar sharcihoo ka reebaya uusan jirin, inayna iyada xaggeeda wax ka yimid oo soona aynan la imaanin. Marka soonkan iyada ay markaas aynan qadaynaynin muxuu yahay marka? Ma sunna? Waa kaynu soo marray soonka sunnaha haweeneydu ma soomi karto ee ninkeedu uu joogo. Maxaynu ku daray soonka waajibka ahee yani waqtigiisu muwasac yahay ee waqtigiisu uu maaragtay yani dib loo dhigi karo, sida hadda qadahan oo kaleeto. Marka Caaisha iskumayna shuqlinaynin inay soonto bilaha kale ilaa Shacbaan laga soo gaadho oo uu cidhiidhyamo maaragtay waktigii yani Ramadaankii uu cidhiidhyamo. Dhanka kale nabigu sala allahu alayhi wasalam bisha Shacbaan soonka wuu badsan jiray, in badan buu soomi jiray, oo ilaa ay dadka qaarkood ka yidhaahdaan yani wuu soomi jiray bishoo dhan wuu soomi jiray. Laakiin Caaisha miyay ahayd qofkii yidhi ma aanan arkin isaga oo bil dhamaystiray soonkeed ilaa Ramadaan mooye? Marka ma yani in badan buu ka soomi jiray. Marka fursaddaas ayay markaa ay ogaatay inuu nabigu uu soomaya bisha Shacbaan ayay la soomi jirtay. Ama xilligaa waxaa soo ciidyamahayey yani soonkii waktigiisi baa soo cidhyamahayo, saa daraadeed fursadda u helisay markaas. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana waan akri kan wadalika limakaan rasul lah sala allahu alayh wasalam. Qala waxadathanii Maxamed ibn Raaficin qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana ibn Jurayjin qala akhbaranii Yaxya bna Saciidin bihada alisnaadi wa qaala wuxuu yihi fadanantu waxaan maleeyey ana dalika kaasi limakaanihaa makaankeeda min anabiyi ay uga makaana sala allahu alayh wasalam. Yaxya yaquuluhu lafdigan kada Yaxya ayaa dhahahaya ashuqlu iyo wadalika limakaanihi limakaanati rasuulillaahi, labadaa lafdiba qofka dhahayaa Yaxyo weeye ee qowlka Caaisha maaha. Wa qaala wuxuu ihi Yaxya fadanantu waxaan maleeyey ana dalika arrinkaa oo dibdhiga ay Caaisha soonka dib u dhigayso limakaaniha min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, yacni qadarinta iyo yani xaq dhowridda ay nabiga xaq dhowraysa daraaddeed inay saa u samaynaysay. Yaxya ayaa yaquuluhu dhahaya qowlkan kada wey. Qaala waxadathana Maxamed ibn Musanى qaala xadathana Cabdilwahaab xa waxadathana Camru Naaqid qaala xadathana Sufyaanu kilaahuma can Yaxya bihada alisnaadi walam yadkur ma uusan sheegin fi hada alxadiidi ashuqlu birasuuli llahi ma uusan sheegin sala allahu alayh wasalam, lafdigaa isagaa ma sheegin. Qaala waxadathana Maxamed ibna Abi Cumar Almakiyu qaala xadathana Cabdilcaziiz ibna Moxamed Addarawardiy can Yaziid ibni Cabdillaahi bn Alhaadi can Moxamed ibna Ibrahim can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat waxay tidhi in kaanat ixdaana latuftiru, in kaanat waxay ahayd ixdaanaa midana latuftiru tii afurta fii zamaani rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Haweenka nabiga haddaan nahay waxaanu ahayn kuwii afura u afira cudurdaarka haweenka ay u afuraane caadada iyo wixii lamida ama xanuunba ah. Famaa taqdiru maynan awoodin markaa calaa an taqdiyahu inay qadayso maca rasuuli llahi rasuulka ilahi mici sala allahu alayhi wasalam xataa yaatiya Shacbaanu, ilaa uu Shacbaan ka yimaado ma aynan awood u helaynin inay soonto qadihii ka tegey. Xaq dhowridda ay xaq dhowrhayaan nabiga ee ay diidan yihiin inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu intuu u soo baahdo haddana iyagoo sooman uu la kulmo, taas yani kacabsashadeeda iyo tixgelinteed daraaddeed ayaynan u qadayn karin. Saas wey xataa famaa taqdiru mayna karin calaa an taqdiyahu inay qadayso maca rasuli lahi sala allahu alay slam xataa yaatiyahu Shacbaan, xataa yaatiya Shacbaan intu ka yimaado. Baabu qadaa'i siyaami can ilmayit, wuxuu baab yahay soonkii la soomahayey qofka dhintay laga soomahayey. Qaala waxadathana Haarun bna Saciid Alayliyu wa Axmed bna Ciisa qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camr bna Xaaris can Cubaydillaahi bna Abi Jacfar can Muxamed ibna Jacfar ibna Zubayr can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi man maata qofkii dhinta wa calayhi siyaamun soom lagu leeyahay saama canhu weliyuhu weligiisaa ka soomahaya. Qofkii dhinta isaga oo soon lagu leeyahay waxaa ka soomahaya weligiisa ayaa ka soomahaya.
Qaala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Ciisa ibnu Yunus qaala xadathana Alacmash can Muslim Albatiin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'atan haweeney baa atad u timid rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tihi: ina ummii hooyaday maatad way dhimatay, wa calayhaa sawmun, soomna waa lagu lahaa, wa calayhaa sawmu shahrin. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayti bal ka waran low kaana calayhaa daynun, dayn haddii hooyadaa lagu lahaan lahaa, dayntaa iyada ana ay dad bani aadam ay ku leeyihiin, akunta taqdiinahu, ma ka qadayn lahayd dayntaas? Oo dad hooyadaa dayn ku lahaa hadday ku yimaadaan, hooyadaa baan dayn ku lahayn ay ku dhahaan, dadkaa xaqoodii ma siin lahayd? Qaalad waxay tihi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: fa daynullahi, ilaahay dayntiisa ayaa axaqu bilqadaa'i, ilaahay dayntiisa ayaa ka mudan in la bixiyo dayntaas kale maaragtay dadku ay leeyihiin. Fa daynullahi, ilaahay dayntiisa axaqu ka xaqle bilqadaa'i, gudis la gudo taasaa kaga xaqle. Marka hooyadaa ka bixi dayntii oo maaragtay ka soom waayo. Qaala waxadathanii Axmed bni Camrin Alwakiiciyu qaala xadathana Xusayn bni Caliyin can Zaa'idata can Sulaymaan can Muslim Albatiin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina ummii hooyaday maatad way dhimatay, wa calayhaa sawmu shahrin, bil soonkeed baa lagu lahaa, afa aqdiyahu ma ka qadeeyaa, afa aqdiihi ma ka qadeeyaa canha? Faqaala wuxu uhi nabigu: low kaana calaa ummika daynun, hooyada haddii dayn lagu yeelan lahaa, akunta qaadiyahu canha, ma ka qadayn lahayd? Qaalat waxay tihi: nacam ha. Qaala wuxu uhi: nacam, waan ka qadayn lahaa. Qaala wuxu uhi: fadaynullahi axaqu an yuqdaa, daynta ilaahay baa oo ka mudan in laga bixiyo, yani hooyadaa laga bixiyo. Qaala Sulaymaan wuxuu ihi: faqaala alxakamu wuxuu ihi iyo wasalamatu bna Kuhayl jamiican wa naxnu juluusun aan fadhina cinda xiina dheh xiina xadatha Muslimun bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa markuu warramayay baanu ag joogno. Faqaala waxay yidhahdeen: samicnaa waanu maqalay xadiidkan kada Mujaahida maan ka maqalay yadkuru isagoo sheegaya haadaa xadiidkan kada can Ibni Cabaasin ka warinaya. Marka xadiidkan isagoo Mujaahid warinaya Ibn Cabaas ka warinaya ayaanu maqalay ayay yidhaahdeen Xakam iyo Salama. Oo wuxuu ihi faqaala Alxakam iyo wasalamatu waxay yidhahdeen Salamata ibnu Kuhayl jamiican ayagoo labadooda, wa naxnu juluusan annaga oo fadhina xiina xadatha Muslimun bihada alxadiid markuu warramayay, faqaala samicnaa waanu maqalay Mujaahida yadkuru hada can ibni Cabaasin, isagoo Ibn Cabaas ka warramaya ayaanu maqalay. Qaala waxadathana Abu Saciid Alashaj qala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar qala xadathana Alacmash can Salamata bni Kuhaylin walxakim ibni Cuyayna, Xakam ibnu Cutaybata wa Muslim ibn Albatin wa Muslim Albatin de can Saciid bni Jubayrin wa Mujaahid wa Caطaa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi, xadidka hadda ka soo baxnay. Qala waxadathana Isxaaq ibna Mansuur wabnu Abi Khalafin wa Cabd bni Xumaydin jamiica can Zakariya bni Cadiyin qaala wuxuu ihi Cabdun: xadathana Zakariya bna Cadiyin qaala akhbarana Cubaydullahi bna Camrin can Zayd ibna Abi Unaysata qaala xadathana Alxakam ibni Cutaybata can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: jaa'at imra'atun haweeney baa timid ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabigay u timid gabadh, faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina ummii hooyaday maatad way dhimatay, wa calayhaa sawmu nadrin, soom nadar abaa lagu lahaa, afa asuumu canha, ma ka soomaa soonkaa nadarka lagu lahaa? Qaala wuxuu uhi: ara'ayti bal ka warran low kaana calaa ummika, hooyada haddii lagu lahaan lahaa daynun dayn, faqadaytihi ma ka gudi lahayd? Faqadaytiihi ma ka gudi lahayd? Oo faqadaytiihi aad ka gudada. Ara'ayti bal ka warran low kaana calaa ummiki daynun hadday ahaan lahayd oo faqadaytiihi aad ka gudid, akaana yu'addii ma ka gudmi lahaa daalika canha, dayntaas aad hooyadaa ka bixisay ma ka bixi lahayd? Qaalad waxay tihi: nacam ha, way ka bixi lahayd, haddii dayn lagu leeyahay inta dadka iisoo darsan aan siiyo way ka bixi lahayd. Qaala wuxuu ihi: fasuumii can ummika, hooyadaa ka soon, hooyadaa ka soon oo ka gud soonkii uu rabbi ku lahaa. Qaala waxadathanii Caliy bnu Xujrin Assacdiyu qaala xadathani. Markaa soonka la bixinay la soomayaayo waa hadduu nadar yahay ama uu farad yahay wey. Ama soonkii sunnaha ahaa ee caadi ay isaga soomi jirtay de kaas muxuu ahaa wax la koobi kara ma aha. Soonka faradka ama nadarka ayaa wax la koobi kara. Fasumii can ummiki. Qaala waxadathana Caliy bnu Xujrin Asacdiyu qaala xadathana Caliy bnu Mushirin Abulxasan can Cabdillaahi bni Caطaa can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynaa ana jaalisun, mar aan fadhiyey cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, id atatu waxaa u timid imra'atun haweeney oo faqaalad waxay tidhi: Inii tasadaqtu, waxaan ku sadaqaystay, calaa ummii bijaariyatin, addoon baan ku sadaqaystay hooyaday. Wa inahaa maatad, hooyadana way dhimatay. Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi markaa rasuulku: wajaba ajruki, ajirkaagii waa waajibay. Waalidkaa siismadii aad siisay, addoon aad siisay, ajrigaagi waa ku waajibay. Waa mid. Waraddahaa calayka almiiraasu, haddana waxaa kuu soo celiyey miiraadkii baa kuu soo celiyey iyo dhaxalkii, iyana dhib mala waay. Ajirkaagii waad heshay markii hore oo aad hooyadaa aad wax siisay ama waalidkaa, haddana waxaa kuu soo celiyey miiraadkii oo dhimashadii hooyadaa dhimatay bay haddana neefkani aad haddana mar labaad uu milkigaaga soo galay waay. Qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, inahu kaana calayhaa sawmu shahrin, bil soonkeed baa hooyada lagu lahaa, bil soonkeed ayaa hooyada lagu lahaa. Afa asuumu canha, ma ka soomaa? Qaala wuxuu ihi: suumii canha, ka soon, ka soon. Qaalad waxay tihi: inahaa lam taxuja qadu, weligeed ma aynan xajinin. Afa axuju canha, ma ka xajiya? Qaala wuxuu ihi markaa nabigu: xujii canha, ka xaji, ka xaji hooyada. Saa ayuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka imise amar baa taalla? Inay laga xajiyo, in soonkii maarata ka tegay laga soomo, labadaa arrimood ayaa maaratay. Iyo qofka haddii intuu waalidkii wax siiyo, waalidkii dhinto, wixii isagu uu siiyey haddana isagu inuu dib u dhaxli karo oo uu ulahaan karo milkigiisii oo mar labaad kusoo noqonayo, oo uusan noqonaynin yani sadaqadiisii oo uu ku noqday oo kale ayna noqonaynin. Qaala waxadahanaahu Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadathana Cabdullahi bna Numayr wa can Cabdillahi bni Cadaa can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi ibni Musirin, hayra anahu qaala wuxuu ihi: sawmu shahrayni, waxaa lagu lahaa hooyadee 2 bilood soonkood baa lagu lahaa. Qaala waxadaa saasay yani tii hore shahrin bay ahayd, tana shahrin wey. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Athawriyu can Cabdillaahi bni Cadaa can Abi Buraydata can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam fadakara bimilihi, midkoo kale u sheega, wa qaala wuxuu ihi: sawmu shahrin, bil soonkeed yuu isaguna wariyey. Waxadathanii Isxaaq bna Mansuurin qaala akhbarana Cabdullaahi bna Muusa can Sufyaan bihada alisnaadi wa qaala wuxuu ihi: sawmu shahrayni, 2 bilood soonkood ayaa lagu lahaa bay tihi. Waxadathanii ibn Abi Khalaf qaala xadathana Isxaaq ibna Yuusuf qaala xadathana Cabdilmalik bna Abi Sulaymaan can Cabdillahi bni Cadaa Almakiy can Sulaymaan ibna Buraydata can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: atat imra'atun, haweeney baa u timid, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidihim wa qaala wuxuu ihi: sawmu shahrin. Marka meeshan maxaa ku timid? Sawmu shahrin iyo sawmu shahrayni ayaa timid. Waxaa kaloo yimid alfaad kale oy ka mid yihiin iyo soom oo iska idlaaqa. Marka alfaadana kulligeed Sheekh Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa sax oo wax dhibaatihii kama jiraano. Mar yani waxaa dhici kartay bil soonkeed, marna 2 bilood soonkood in qof kale u ahaa, qof kale maaragtay soom nadir inuu ahaa. Marka alfaadan oo kale wax la bushinhaya ma lehe, sidaa ay tahay ayaa loo kala duwahayaayo. Macnaha mar inay soon su-aasha la weydiiyey ay 2 bilood ahayd bisha lagu lahaa, marna ay bil ahayd, mar uu soomku nadar ahaa, mar saas oo kaleeto ayaa lagu kala xambaarayaa. Wax yani dhiba kama jirahay ayuu leeyahay. Halkaasaan kutojeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.